Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu tababar usoo xiray agaasimayaasha wasaaradaha Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Tababarkan oo soconaya muddo 4 cisha, islamarkaana muhiimadiisu ahayd mid ku qotonto barashada iyo sidoo kale iswadaarsiga laha kala duwan oo la xidhiidha 16-ka habraac maamul ee loogu talagalay in shaqaalaha dowladda ku dabaqaan shaqa maalmeedka caadiga inta badan ka qabtaan xafiisyada dowladda ee dalka, kana qaybgeliyaan badiba agaasimo waaxeedyada waaxyaha shaqaalaha ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha kale ee dowladda. Ay bixinayeen brofesor iyo sidoo kale aqoonyahanno aqoon durugsan u leh cilmigan oo ay qayb kahayn Brofesor Iid Salaan iyo xubno kale oo ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda. Ay waxaa si rasmiya cabaaragelinkii dambe ee shalay kusoo gunaanaday hoteelka Mansoor Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Yuusuf iyo sidoo kale Yasmiin oo agaasimo waaxeedyada waxyaha shaqaalaha ee wasaaradaha howlaha guud iyo sidoo kale beeraha, oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha kulanka. Waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen waxyaabihii ay ka barteen kulanka intii uu soconayay oo ay dhankooda si aada u soo dhoweeyeen.
Anoo ku hadlaya afka HR-ada wasaaradaha halkan tababar ku qaadanayay muddada 4ta cishaa, waxaan mahadcelin ballaaran aan u jeedinaynaa agaasimayaashii, agaasime ku-xigeenadii iyo shaqaalihii hay-adda shaqaalaha ee muddadii 4ta cisho ahaa halkan tababarka nagu siinayay. Waxaan kaloo mahadnaq ballaaran u celinayaa agaasimayaasha waaxyaha iyo qeybaha HR-ada ee ka soo qayb galay muddadii 4ta cisho ahayd, muxuu ahaa, workshopkan dib loogu eegayey, muxuu ahaa, habraacyada shaqaalaha dowladda buuggan. Runtii wixii aanu filanaynay iyo wax ka ballaadhanba waanu gaadhnay, muxuu ahaa, waanu ka gaadhnay, muxuu ahaa, workshopkan.
Haddaan usoo gudada dhaadhaco, saddex tuduc oo aada iyo aad iyo aada u muhiima ayaanu ku baranay, faa'iido badanna noo leh. Saddexdaa tuduc oo kale ahaa recruitmentkii, performancegii iyo code of conductigii. Run ahaantii waxaa inoo soo kordhay waxyaabo badan oo inaga maqnaa, sababtoo ah dadku markay discussion sameeyaan waxaa kasoo baxda faa'iido aan hore loo haynin. Qof walba waxbuu soo kordhinaya, kana waxbuu ka faa'iidaya. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo, ina lasii xoojiyana aad bay u qurux badan tahay.
Farxaan Aadan Haybe, dowladda oo xafiiskiisa u qabanqaabiyey qarsoomidda kulanka
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha aarahiswadaarsigan iyo tababarka ka qayb galay ee ka socda wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda dhammaantood.
tababarkan ayaa halkaasi kaga warramay Habraacyada sharci ee dhanka maamulka dowladda,
Waxaan si qiimo la milgale ugu mahad celinayaa
macallimiintii bixinayay tababarka.
Oo runtii isaguna juhd iyo dadaal badan geliyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxda mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee World Banka, ee agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladda ee halkan joogay ee hawshaa la daadihinayay iid. Waxaynu ognahay ahamiyadda ay leedahay inaynu shaqaalaha guud ee qaranka tayeyno, aynu si togan aqoontooda iyo sulukiyaadkooda kaleba u dhisno. Qaybun bay ka tahay tani inaynu gacmaha isu qabsano sidii aynu u heli lahayn in qarankeennu adeeg wanaagsan helo. Ilaa aynu shaqaalaha iyo cududa shaqaalaha dhisnana, oo ka bilaabmaysa waaxyaha cududa shaqaalaha, oo aynu nidaam dadka u siman yahayn oo habraacyada sharciya dhaqan gelinana, waxaa hubaala inaanan helahayn sidaynu u doonayno in mustaqbalka ubadkeena iyo jiilka kusii xiga ay helaan adeeg wanaagsan oy ka mid noqdaan waddamada horumaray. Tababarada waaxda cududa shaqaalaha culays badan baa idin haysta, waan ogahay. Wax waa fududaynay oo admin financada in la isku bedelo iyo in laydinka hoos saaraaba qayb waxay ka ahayd in culayska iyo pressureka idinku dhacaya laydinka kor qaado. Tallaabooyinkaanu ku fududaynay ka mid ahayde, waxaanu ciyaar iyo xiisuun iska jeclaanay may ahayn. Taa horta waa ina ogaataan, waa mid. Ta labaadna waxa weeye, wax badan baa idin dhiman, waa run. Tababarkani kii horreeyey maaha, biidni waaxid alaxad kii u dambeeyana noqon maayo. Hadday gudatay iyo hadday dabatay dabadda, waxaynu doonayna inaan kaga maaranno maxadkeena shaqaalaha. Waxaanu ku wadnaa redesigning, inaanu curriculumkiisa dib u eegno oonu masters degree gaadhsiino, inay bilaabanto bilaha May hadday ugu soo horeyso, bacda Ramadaanna waa suurtagal. Wixii aynu kaga maarmayno maxadkeena ee tababar iyo aqoon iyo kororsiinyo tayeenta aqoonta aynu kaga maarmayna, wixii aynu ka maarmayno waa ka tashanaynaayoo wixii awooddu inoo saamaxdo. Wadamo badan baan doo xidhiir leenaho, maxadka Uganda ka mida, GIMPA-ha Gaana ka mid oo nala habeynaya maxadka shaqaalaha doo heshiis aanu gallay imaka. Ka Civil Servant University-ga waxaa ka mida Ethiopia. Experience tour baa la samayn karaya xitaa. Waa idiin fakiraynaa wixii suurtagala ee awooddu noo saamaxdo Ee la haysta mashruuca wixii loogu talagalay, waa idiin fakiraynaa, waanan isku dayaynaa in wax idinkala qabano si aanu u helo. Laakiin shay waa muhiim: labada howlood ee maanta tababarka ku qaadateen ee ah sida shaqaalaha loo soo qorayo iyo performance-ka iyo code-ka, waa saddex, sorry, waa saddexda ugu mudan inaynu tayeyno shaqaalaha. Hadday tahay shaqaale la anshax marinayo, waa in code-kii shaqeeyo, guddidii anshaxu shaqayso. Hadday tahay shaqaale la abaal marinayo, loo sameynayo in la dallacsiiyo ama loo sameynayo demotion, hoos loo dhigo, ama loo sameynayo abaalmarin la siiyo ama agaasimo waaxeed laga dhigo, iyadana waa inay timaado qiimayntii oo ku timid si cadaalada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.